Saaka cabaaradii 3 saac subaxnimo waxaa dhacay gaarigayga oo u socda isbitaal Digfer, asoo maraya isbitaalka ee Suudani, isbitaal Suudani oo ku yaala xaafadda Hodan. Asoo maraya waxaa lagu horjaray gaari sbace ah oo ciidan ay saaran yihiin. Waa gaarigan waxaa saarnaa, gaarigayga waxaa saarnaa, ii sheeg, waa wiilii gabar ani waalid ah u ahay, wiilkan darawalku ah, gabadhan baabuurka saarneed, wuxuuna u socday isbitaalka. Laba wiilkii gabarta waa ku dhaawacmeen. Alxamdulilah, ani waa nabad qabaa, gaariga ani ma saarnaynin, waa nabad qabaa, wax problem ma qabo. Ciidamada amniga isla markii waxaa noo imaaday ciidamada booliska oo ii sheeg taliyaha booliska degmadaas iyo nabad sugidda, waxay ku jiraan baaris. Wax allaale wixii macnaa ii sheeg oo baaristaas amniga ay soo sheegaan, wixii annaga a kelina dib aa idinkaga soo sheegi doonaa.
Dhaawacyada marka labada qofood waa sidee?
Labada qofood midna ee gabadhan garabkay ka dhaawacantay, wiilkana macnaa ii sheeg waa birada, waa cajarka uu ka dhaawacmay.
Marka xaaladooda?
Marka xaaladooda hadda waa iska fiican tahay, gabadha waa roontahay, laakiin wiilka xoogaa daran, laakiin alxamdulilah labadooda waa iska caafimaadi doonaa. Ilahi waxaa ugu barnaya inay caafimaadaan insha Allah.
Waa aada umahadsan tahay. Waa Jacfar. Maanta waxaa dhacday abaaradii 3 saac subaxnimo, gaarigiiya wuxuu aaday, ii sheegay, isbitaalka Digfer oo gabar xanuunsan ay ku jirtay. Marka waxaa saarnaa laba qof, ani waalida u ahay, wiilka darawalka ah iyo gabar baabuurka saarnay. Aniga baabuurka ma raacin. Markii uu maray isbitaal Sudanis oo xaafadda Hodan oo u dhow isbitaal Digfer agtiis markuu marayay, gaariga waa gaarigaa lagu horjaray oo isbaasa ah, waa la xabadiyey gaariga.
Maxaa khasaaro ahoo marka ka dhashay? Waxaan u fahmay gaariga adiga ma saarnayn, labadaas qof darawalka iyo qofkaas haweenka ah oo keliya baa saarnaa. Khasaaraha soo gaaray labadooda muxuu la egyahay iyo gaarigaba?
Ha, gaariga labadood waa ku dhaawacmeen. Gabadhan gacanta ka dhaawacanti, wiilkiina waa cajarku ka dhaawacmay.
Mudane, yay tahay marka cidda aad tuhmaysaan ee weerarkaasi ku qaaday gaarigaaga?
Ciidamada amniga waa koleetaba, ciidamada amniga waxay ku jiraan baaris. Isla markii waxaa noo imaaday taliyaha booliska degmadaas, taliyaha nabad sugidda. Ciidamada amnigaa noo imaadeen, isla markii waxay ku jiraan baaris. Marka in macnaha maxay ahayd sheeg waa koleetaba, ayagana waxaan ka sugaynaa jawaab, annagana waa sii baaraynaa arrimahaasina, waa dibaa kasoo sheegi doonaa ilahi hadduu diidin insha Allah. Hadda ma rabna inaan qof ku qaldanno, ma rabna macnaa ii sheeg waa wax kale oo inaan iska sheegno, laakiin waa wax badanaa lasoo ogaan doonaa, dibna waa kasoo sheegi doonaa ilahi hadduu diidin insha Allah.
Waxaan u fahmay raggii weerarka geystay way baxsadeen.
Cidda weerarka geysatay way baxsatay haa. Meeshan koletaba ciidamaha joogeen, markaas ciidamadaasna wax baa laga weydiin doonaa. Marka waa arrin si fiicanaa loo baari doonaa ilahi hadduu diidin insha Allah.
Haddii meesha ay ciidamo joogeen, aan la soconnana in magaalada Muqdisho muddooyinkan dambe ciidamo xasilinta magaalada loogu magac daray ay magaalada ka howlgalaan oo waddooyin fara badan ay xirxiran yihiin, sideeba weerarka ku dhacay, raggii weerarka geystayna ay ku baxsadeen?
Wallahi nin waxyaalaha hadda lalayaabinyaha taas ah, laakiin dhib ma laha. Waa arrintaas ciidamada dawladdana baarista ku jiraan, macnaha waa dawladdana waa soo baaraysaa ciidamada dawladda. Annagan koleyta waa wax badana la fiiraha, kadibna waa jawaaba laga soo bixin doonaa wixii markaas oo insha Allah oo xaqiiqada waa lasoo sheegi doonaa gadaal.
Ma jiraan miya gawaari kale oo hubaysan oo ammaankaaga suga ka senatar ahaan oo la socda mar walba gaarigaaga?
Waa jiraa gaariga, macnaa ii sheegay, waa dawladda hadda waxay ogolaatay afar ciidan. Afarta ciidan cid walba waa u saaran taha, laakiin gaariga hadda markii uu baxaya aniga ciidanka aniga ila joogeen guriga, gaarigan ciidan la-aan uu baxay. Waa macnaa ii sheegay isbitaalka Digfer uu aadi. Marka intii waddada uu sii socdo waa inta hadda oo macnaa maxaa ii sheeg oo barnaamijkan uu dhacay.
Maxaad is leedahay marka sababta lagu bartilmaameedsanayo adiga waa ay tahay? Ma in aad ka mid tahay aqalka sare ee dowladda Soomaaliya, mise waxaa jira waxyaabo kaloo aad tuhunsan tahay?
Wallahi hadda macnaa ii sheeg waxyaalaha hadda dadka kale loo tilmaameysanayo aniga kamid ahay, laakiin wax badan waa iska jirjiraa. Ma rabo hadda in macnaa maxay ahayd wax badan inaan sheego, balse waxaa isla kaashin doonaa ciidamada amniga, then jawaab dibaa laga soo bixin doonaa insha Allah. Walaalkay, ilaah diidin insha Allah.